Marka laga hadlayo saameynta nidaam dowladnimo, waxtar iyo sidoo kale wasaarad arrimaha dibadeed, madaxweyne, sharaf iyo qiyam dowladnimo, tusaalaha kaliya ee maanta aad arki karto natiijada 4tii sannadood ee xukunka madaxweynaha dowladda federaalka ee waqtigiisu hadeerta u dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, waa kan haysta Cumar Cartan oo ah nin dhalinyaro ah oo isi soo saaray, kaasoo qaaradda Afrika oo dhan u galay inuu qaado koobka garsoorihii ugu wanaagsanaa ee dhexdhexaadinaya ciyaaraha, kaasoo loo diiday dalkugalkii dalka Mareykanka kadib markii uu gaadhay garoonka Miami ee Florida ee dalka Mareykanka. Dunida oo dhan, warbaahin kala duwan, afaf kala gedisan iyo weliba si guud dadka caanka ahi waxay si joogta ay u hadalhayaan waxaa ku dhacay Cumar. Mana aha waxa Cumar ku dhacay wax keligii gaadhay ee wax gaadhay ummad, qaran iyo nidaam dawli ahaa oo 25kii sannadood ee ugu dambeeyeen lasoo dhisayey, 66 sannadoodna xor ahaa. Kusoo dhawaada daawashana qiimaha badan barnaamijkeena Warwareyn oo aynu ku eegi doono sida aynu u jabnay. Sidaa keliya ayaan dhigi karnaa barnaamijkeena barbilowgiisa, isla markaana waxaynu keliya oo sifadan aynu ku qaada dhigi karnaa sida dowladnimadii Soomaaliyeed maanta ay u gooweyday dalkugal. Waxaan ka hadlayaa nin dhalinyaro ah oo keligii si aada u xoogan isku soo saaray, inkastoo taageero uu ka helayay dowladdii hore iyo weliba hankiisa la yaab kale ee shakhsiyadeed, dhisitaanka naftiisa iyo kor u qaadista inuu kasoo dhex baxo dhooqo ummadda Soomaaliyeed da'yarteedu ay ku jirtay. 34 jirkani waxa uu ahaa nal baxaya, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed oo dhan dadka wanaagga jecel ayaa ku dhaadanayay. Nin dhalinyaraha oo waddankiisa ku sharaf leh. Warar aysan barnaamijkeena Warwareyn aysan xaqiijin ayaa xitaa sheegaya in mar loo ballan qaaday dhalasho waddan ka mid a wadamada Carbeed, dhaqaale bilo ah oo 10 jibaar ah waxa soo gala maanta ah, laakiin uu iska diiday uuna sii go-aansaday inuu magaca ummaddiisa huwanaado kuna ordo, amase uu markaasi ku dadaalo oo uu noqdo referee, garsoore, isagu markaasi magaca Soomaaliyeed sida labiskiisa qurxoon ee ka matelaya magaca Soomaaliyeed iyo da'yaraantiisa. Waxaa sii dheeraa hadal uu jeediyey dhowr jeer oo ummadda Soomaaliyeed uu ku yidhi, markii gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay kor iyo hoosba u afuufayeen in ay dadka Soomaaliyeed qabiil ku kala gooyaan, islamarkaana uu Xasan Sheekh Maxamuud intuu shaar cad iyo tay cas uu soo qaatay uu lahaa qabiilka lagama maarmi karo, isagoo Hotel Jasiira ka hadlayay koox ka mid a taageerayaashiisa oo ah dadka u ololeeyey in wadaniyadda laga hor yimaado, si weynna loo taageero, qabyaaladda iyo kala qoqobkana uu u wilgoonayay, islamarkaana uu u macalimeynayay, ayuu hadal uu ku qabtay baraha bulshada uu yidhi: "Qiimo qofku yeelan maayo hadduu qabiilkiisa keliya yahay. Qofku wuxuu qiimo yeelanayaa markuu qarankiisa keliya yahay." Maanta waxaa la arkayaa dad Soomaaliyeed oo baraha bulshada uga dabaaldegaya dhibaatada ku dhacday wiilkaas dhalinyarada ah, kuwaas oo ku xumeynaya Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda Xamar iyo dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegaya dalka inta kale inay ka go-e yeelkoodii. Waxaa taa kasii daran, dunida oo dhan waxa ay qaada dhigaysaa diidmada ninkaasi dhalinyarada ah loo diiday, isla markaana jexjexidda qeyb ka mid ah mustaqbalkiisii weynaa. Qofkani maaha keligii waxa dhibaatada ku dhacday. Waxa weeye markii u horreysay garsoore Soomaaliya uu koobka adduunka dhexdhexaadi lahaa, waxaana lagu sameeyey bahdilaad, inkasta oo muuqaalada kasoo baxaya garoomada diyaaradaha ee dalka Maraykanku ay muujinayaan dad fara badan oo la bahdilayo, sida markaasi muwaadiniinta iyo ciyaartooyada tiimamkooda ay ka kala tageen wadamada Kazakhstan, dalalka Senegal iyo kuwo kale, oo inta tarmac-ga meesha garoonka diyaaradaha ay fadhiistaan la fadhiisiiyey dhulka, isla markaana la bahdilayo oo baaritaano dheeraada lagu sameynayo. Haddana yeelkee ayaga looma diidin inay gudaha u galaan oo ay ciyaaraan. Tani waa la yaabka la yaabkiisa, waana dhacdadii ugu weyneed. Warbaahinta reer Yurub, kasoo bilow Jarmalka, Luxemburg, wadamada Faransiiska, dalalka Ingiriiska, wadamada kale yaryar, Latvia, Slovenia, Norway, Sweden, Finland, wadan kastoo aada magacowdeed warbaahintiisa markaad booqato, markaad fiiriso baraha bulshada, afafka kala duwan, Ruushka, Shiinaha, Ingiriisiga, Aftalyaaniga, Carabiga, luqad kasta, ta Afrikaanka, waxaa laga hadalhayaa Cumar Cartan, waxaana loo arkaa nin wadankiisii uu fiisa dalku gala uu u goowaayey. Waxaa kaaga daran hadal yaqyaqsi leh oo kasoo baxay wax isku sheegtay wasaaradda isboortiga ee Soomaaliya oo tiri geed dheer iyo geed gaaban ayaan u fuulla arrintan inaan wax ka qabanno, laakiinse.
Waxaa nasiib darro ah, tani waxay muujinaysaa saameyn la-aanta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo barta uu Soomaali ku gowracay 4 sannadood kadib, oo ah in muwaadin haysta fiise oo ku sugan garoonka diyaaradaha ee Florida uu u fududee kari waayey, isla markaana saameyn uu ku yeelan kari waayey dowladda Maraykanka. Waxaa kataa kaaga daran xataa in aan safiirka Maraykanka ee siihayaa ah aan loo yeedhin oo aan waxba laga weydiinin arrintan. Waxaa Soomaaliya uga qalantay waxa loogu sameeyey, gaar ahaana beegsigan la yaab kale, midabka takoorkan isaguna cajiibkiisa wata. Inkastaba arrintani ay tahay wax la yaabkeeda wadata, haddana maaha wax laga fajici karayo, sababto ah waa nabar aad filaysay inuu kugu dhaco. Waa maxay wuxuu kugu dhacayaa? Dowlad xumada, dowlad la-aanta, dowlad jilicsanaanta, musuq maasuqa, samcad la-aanta dowladnimadii Soomaaliyeed ee calawaneynaysay, islamarkaana dadku ay ka sareeganayeen. Waxaana leeyadaa qofka naftiisa sharfa ayaa shariifa. Madaxweynaheena marka uu dabadda uu wareegayey dunida oo dhanna uu ku tegayey 116 safar, uuna yidhi Soomaali dunida heshiis la ah, afartiisii sannadoodna intan hadeerta qalalaasahu uu soconayo ay tahay waqtigii ugu badnaa ee uu Xamar ku nagaaday, muxuu ka shaqeynay? Ma waxay kula tahay in Soomaali siyaasad loo soo xidhayey, dulmaasiyad loo adkeynayey, saaxiiba loo sameynayey? Haddaba waa dakhranta yuhuunta ayaanaad ka dakhranta, sababtoo ah waxaa ku dhagatiraysa qabyaaladda, qurunka iyo weliba meesha ay kugu furtayna adigu aad sabab u tahay, sababtoo ah waxaad taageeraysaa wax aan mudnayn in la taageero. Marka laga yimaado dhibaatada kuwiirsiga, hadalhaynta sawirka Cumar Cartan meel walba isqabsaday, inkastoo bini aadanka badankiisu ay u hiiliyeen una kaceen, laakiinse wax kasta hal arrin baa ka daran. Bal qiyaas niyad jabka, anfariirka iyo weliba yuhuunta laga dakhrayo kumanaanka dhallinyarada ah ee doonayay in ay isku soo saaraan. Qofka dhallinyarada ay dadaalayay ee rabay inuu adduunka wax ka qabsado, ee hadhowta markuu meel isi soo gaadhsiiyo waalidkiina si weyn ugu soo dadaalaan, Soomaalinimadu dhibaato iyo caqabad ku noqonayso. Esh qiyaaska muxuu dareemi karaa? Esh qiyaasa qofka dhallinyarada ah ee aan codkiisa la maqal, ee kumanaanka kale ah ee waxbarashadoodii iyo shaqooyinkoodii loogu diiday qaab qabyaaladaysan, islamarkaana wasaarado badan inta ay geysteen arjiyo lasoo niyad jabiyey, ayagoo u qalmay oo kuwa aan u qalmin la dhaafiyey. Esh qiyaasa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee qabyaaladda iyo kala qoqobka la kala geliyey ee maanta kala fadhiya. Bal qiyaas sidoo kalena ganacsatada Soomaaliyeed ee iskoo doonayay in ay waddankan u bilaan ee hantidoodii inta lala wareegay qoryaha lagu sawiray, saxaafadana loogu yeedhay. Bal adigu qiyaas ummaddii Soomaaliyeed oo 4 sannadood kadib taagan meel kale. Ha ilaawin wixii ka dhacay ciyaarihii Olombikadana iyo weliba ceebtii Soomaali qabsatay. Tani waa ceeb, ceeb ku ilow, waa tutu ku ilow, islamarkaana waa mid aynaan u qalmin. Ma aha wax Ilahay inoo qadaray sidaynu qadarta Ilahay dusha uga saarno, waa mid aynu gacmehena ku keensannay, islamarkaana waa ciqaabta ku socota Soomaali, waana abaalka wixii dhacay 2022-kii bishii May 15-keedii, waana isla abaalka kuwa godka ku riday Soomaali ee xildhibaanada sheeganaya, waana isla sida ay ummad noocan oo kale ah oo hogaanku u go'o, uu majaroha inta uu usii go'o ee godka ugu hooseeya dalluuntiisa ay ku dhacdo. Soomaali maanta waxay ku jirtaa qabri, waana qabri siyaasadeed. Ma aha ummad karti xun oo Cumarba uu ka dhashay, mana aha ummad wadaniyad xun oo Cumar laftiisa tusaale kale ah. Laakiinse waxaa la yaab noqotay Cumar inuu garanayay in maalin maalmaha ka mid a uu dulmano u noqon doono qaran dumay oo baaba'ay, islamarkaana hogaamiye la-aan ba'san. Maanta waxay keliya oo ay dowlad kushaagii ay ku calacalasaa warqad af Soomaali ku qoran oo aan haba yaraatee adhaafsiisnayn in loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed ee iyagu kacsan, shucuurtooduna ay aada iyo aadka u kacsan tahay, lagu nashuushadeeyo oo lagu rusheeyo. Hal eray oo adagna looma sheegin kuwii sidan falay. Soomaaliya maxay waxaan ku mataysata? Inkastoo khaladaadkeennu uu badan yahay, laakiin khaladkeenna ka ugu sii weyn waxaa weeye ka dhaca aabbaha, waana ka dowladnimadii oo dhan ku bireeyey afaafka caalamka, isla markaana ka dhigay naftiisam ama wax ku dhisan eex, qabyaalad, aragti gaabnaan, wadaniya daro. Waxaa lala dagaalamay wadaniyadii, waxaa lala dagaalamay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee kacdoonka dhaqdhaqaaqa waday ee baabi'inaysay qabiilka, waxaana lasoo nooleeyey qabiilka. Walle cidna laba kuma lolato. Sidee u aragta adigu?